Magaalada Kigali dadka kale aanu ku kulannay waxaa ka mid ahaa Xasan Xarbi oo ah nin odaya oo isagu ku dhashay waddanka Congo ee ay deriska yihiin Ruwanda, laakiin muddo dheer ku noolaa waddankan Ruwanda, hooyadiina ay ka soo jeedo waddankan Ruwanda, gaar ahaana qurunta Tuutsiga. Xasan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska waran?
Waa nabadda, waa salaaman tahay.
Soo ma wanaagsanay?
Alxamdulilah, waa faaya.
Maasha Allah.
Ilaahay mahadigiis.
Xasan Xarbi, maxaa lagugu daraa?
Allahu akbar, ilaa Daarood Jibrit.
Ilaa Daarood Jibrit.
Waa Hasan. Waa Harbi. Hussein, Axmed, Cali, Faarax, Iimaan, Sharmarki, Xiris, Kharaf, Xasan, Kharaf, Yusuf, Maxadroob, Abdile, Maxaad, Muuse, Maxmed, Zubeer, Baxal, Saciid, Mirwalaal, Barwaaq, Ogadeen, Abusam, Quumad, Qablaara, Daarood, Ismaaciil waa Jibrit.
Maasha Allah, maasha Allah.
Way tahay.
Abtirsimadaada goor baad xafiday?
Allahu akbar.
Xasan.
Abba baa ii baa iga tegey.
Aabba kaaga tegey?
Abba baa iga tegey.
Iminka da'daada inteed ku qiyaastaa, Xasano?
Umrigeygii?
Da'daada.
Da soo umri maaha.
Cimriga, ha.
Ah, umriga da'deedii waxa weeyaan waa 82.
82. Dee uma ekide, 50 jir baa lagu moodaa.
Anigu waan pumping galeeya, waa ordaa adiyo, waa ordaa. Hadda gabadhi usubaayo agursade, ka waran?
Maaroos baa tahay imika?
Aha, oo 28 jira.
28 jir.
Ay.
Maasha Allah, dee hambalyo, marka caruus baa tahay.
Ah, dee aruus waxaa ku haruuse internetkii. Yani waa waagii balayo basi oo udurkii daacde. COVID.
Markii Covidki, haya.
Markaas waxaan yidhi aruus waxaan ku samaynayaa satellite nin walba ha isoo dhaweeyo.
Waxaa la ii sheegay in hooyadaa ay ka soo jeedo dadka Tuutsiga, weliba qoysaska dee magaca leh ee iyaga xukumay xagga dhaqanka.
Waa yahay, ninka kan mujeeda Faridere baa la yidhaaha. Farideeraha sho mataqaana af Soomaaligii? De kii halkan hukumade.
Haya.
Faridere baa la yidhaaha. Oo Fariderihii koode waskudo iyo habarti. Markaasa waagii istamarkii waa laga gooyey Rwanda. Gaalikooda waxaa la geeyey Uganda. Gaalikooda waxaa la geeyey Congo. Congo awen. Congo haddii Laa ilaaha illa maya, dhulka weyn.
Oo Congo ku badan yihiin. Dhulka weyn, haya.
Oo ku badan yihiin weli. Ilaa Kivu oo Ogoye iyo koonfure oo sunline waa yeku waa kuwan dagaalamaya. Sidii halkaa u joogaan waa sidii halkan jooga, dhaadheer iyo gaagaab. Xuduud iskuma leh.
Dhaadheer iyo gaagaab waxaad uga jeedaa dhaadheerkuna waa Tuutsiga, gaagaabkuna waa Hutuga.
Waa Hutugi. Kuwaasina maanihi baa jira. Tuutsigi maanihi baa jira, Hutugi baa jira, kwani Pygmy Twa waa jira maanihi.
Xasanow, aabbaha goormuu yimi saad ku warqaadatay Congo?
Allahu mustaan, horta reer Jugule baa nahay.
Ya.
Gebigeediba reer Jugule oo Qabridahare.
Qabridahare agteeda.
Ah, maya, garbadadeedii oo Maninsoor. Garbadeedii Garbadahare wey. Jugule baa la yidhaahaa.
Jugle.
Waa meel reer Ogase Sharmarka ku haasan yahay.
Halkaasuu markaa qoyskiinu ka soo jeedaa.
Ah, markaasa asagaa daranyero ayaa u huraayay Ingiriiskii, askari Ingiriiskii. Way sii soo shubay Kenya. Waxay noqotay East African Kings Rifle.
Rifles, haya.
Oo East Africa ka saabsan. Kenya iyo badan.
Soomaali badan baa ku jirtay.
Soomaalida kuna oo Uganda iyo kuwii Kenya Nairobi yaa keenay. Oo waa reer Hargeysa. Kuri ku jooga Nairobi isriirira wax badan waa reer Hargeyso. Koode markaasa ala kullu haal Uganda waa yimaade, bemushtari bilaabe, hilib yaa Congo keenin jiray. Hilib. Congo waxaa hilib liilaha lama dhaafo. Maska jir.
Waa la cunayaa maskii iyo jiirkii.
Ay, danyeero.
Daanyeerkana waa la cunaya.
Oho, Libax bay cunaa oo shabeel bay cunaa. Shabeel waxaa cunaa, Mobutu cunaa, dadii oo gaasiyaash ayaa shabeel cunaa.
Dee mararka qaarkoodna berigii hore, Xasanow, mararka qaarkoodna berigii hore waxaa la yidhi dadkana waa la cuni jiray, ma runba?
Hadda ay cunaa.
Imika
hadda cunaa. Kuwan dhaadheer maaragta, dagaalkii dhaadheer way dhameeyey oo waxaa la galaya, waa lagu shidaya dabka, waa la cunaa, adigaa soo jeeda oo sawiradi. Waay. Kongo hadda ee gadan. Waay. Ahi, markaas adigu Kongo buu ku shubay. Calaa kulli xaal, oo reer awoogee oo suldaani hagga u ahaa ayaa u muslimeeyey. Waay. Gabadhi buu ku daray hooyadeeda. Waay. Halimo Mukaze. Waay. Bas, anigiyo gabadhi haggaan darne, anigu oo 14 jir. Dagaalkii oo 60-ka.
Haya, haya.
Aabbo waa la dilay. Aniga iskuul aan ku jiray.
Aabba halkaasaa lagu dilay Kongo.
Iskuulka.
Ilaahay ha u naxariisto, waay.
Meel kale aan ku jiray. Waay. Waa soo baxay, waa dagaal. Gaaladii baa la cunaa. Waay. Oo qayd ayaa la cunaa.
Haya, haya.
Gaaladii. Yani sidii oo celi u haya. Waay. Koode, bas, calaa kulli xaal, gurigaa yimaade, hooyadii waxay tiri, baabuur, anigu waan garanaya baabuur. Oo baabuur kaxe.
Waay.
Aabbo haddaa la dilay, haddaa aase.
Waay.
Aagahii ka dhe. Calaa kulli xaal, Uganda yimaade, Uganda baabuur baa naga qaaday. Adigu mushaakiladaan galay Uganda, tuug iyo wixii. Soomaaliya aan ka sheekeeyey.
Waay.
Waryaa, Soomaali baa tahay? Soomaali baan ahay baan idhi. Waa saasaan nu tiri. Anigu qoladii ma aqaana.
Waay.
Ogaadeen iyo Habar Jeclo iyo Habar Gidir iyo wixii ma aqaana.
Waay, haya, haya.
Anigu Soomaali kali baan garanaya.
Waay.
Laakiin abtirsimadii ayaa saas Ayaa saas lagu garan doonaa markaa tirsadeba.
ayaad garanaysaa. Waay.
Waabu tirsade. Uu ahaa adeerkaaga run. Waa Kampalaan jooga mugta.
Waay.
Wuxuu joogaa Mwanza, Tanzania. Markab buu i saaray ilaa Tanzania.
Waay.
Tanzania dadii Ogaadeen aan isku helay.
Waay.
Koodi waa ii ragsiiyey. Waxaan ilaa Soomaaliya aan tego mooyaane oo adeerkayga oo run oo Afmadow joogta. Ismaaciil Aflo oo Sindika buu ka ahaa, waagii xornimada la helaya Afmadow. Kaasaan u tegay.
Waay.
Calaa kulli xaal, dadii Ogaadeen oo reer Kenya laga way isku kaa ururiyey. Xagga soo mar, xagga soo mar, xagga soo mar. Ilaa Wajeer. Wajeer waxa uu tegaysaa midi oo Ogaasi, Mahamed Ogle.
Waay.
Asaga ku tilmaami doona. Saasaa tegay ilaa Ogle baan u tegay.
Inteed soo joogtay markaad Soomaaliya tagtay?
15 jir mise 14 jir.
Muddo intee le'eg baad soo joogtay? Waqti intee le'eg?
Calaa kulli xaal, waxaan joogay 62-kii ilaa 66-kii.
Waa 4 sannadood.
4 sannadood.
Dee laakiin af Soomaaliga berigaasaad baratay soo maaha? Aad buu u fiican yahay af Soomaaliga.
Maya, ma fiicno. Hadda waa lume, hadda waa lume. Geeljire baan ahay dee, waa ku sitee.
Oo Xasan, waad soo geeljiraysay?
Haddii waa ka. Waa ka ahe.
Haya, haya.
Adoo geele waa ka.
Waxaad iga warantaa, raggii hore aabbaha la da'da ahaa ama isku waqtiga ay soo galeen Kongo iyo Rwanda iyo, ma Tuutsiga aad uga guursan jireen?
Haa. Waa maya, Tuutsigii halkan waxaa isku dirirayaa. Ma isku guursadaan.
Waay.
Kuwani way reer lo'da ah.
Waay.
Reer jira.
Haya, haya.
Kuwani xayawaan way cunaa. Way ugaadha.
Waa runa.
Oo xayawaan way cunaa.
Waa.
Markaas kuwani Tuutsi ma cunaa. See ku guursan kara marka? Haddii isku guursan waayo daraadaasa, waxaa la leeyahay afar qabiilnimo.
Haya.
Ahe, markaas qabiilnimo ayaa ugu dagaalamay. Idinku ma nihi, ma noo tahay idinku. Idinku waxaa ka timaadeen Soomaaliya, dhulkaas iyo waa Kusha.
Haya.
Deg dila, ka baxe waddanka, ka baxe waddanka, ma adigaa joogtay marka.
Ha, ha, 94-kii markii ma baxaa la lahaayoo dhulkiinni ku noqda?
Haa, soo kuwan dagaalamaya maaha.
Ha, ha.
Haa, dhulkii ku noqda. Dee dhulkii yaa leh, yaa iska leh?
Adiga halkan haddii timaade oo aan jooga.
Waa runa.
Waa wada joogne. Dagaaligii uu noo dhexeysa inaa waddanka ka gaade ma jira. Ya, yani waa dhulka anigaa jooge. Gurmaa ma garanay. Anigoo gurmaa timaade ma garanay. Halkan isku nimaane. Saa adiga yeelin saa halkan adiga iskale. Saas ku dagaalamayno.
Xasanow, waxaad iiga warantaa, ma runbaa, adigu ma aaminsan tahay in Tuutsigu Soomaali yihiin?
100%. Waa kusha.
Waay.
Waa Soomaali, waa dhaqan. Anigu dadii hore ah. Aniga naarkay markaa rurana marka sheekeynaya. Waa sidii Soomaali oo kale.
Waay, ii sheeg, maxay iskaga mid yihiin Soomaalida iyo Tuutsigu?
Ala kullu xaal, dhaqan ugu koobaad, Abeed ma taqaana Ilaahay? Abe.
Ilaahay, haa.
Abe. Soomaali weligooda waxay caabud inta muslimadaan imaanin, diinana imaanin horti.
Intaanay diintu iman, haye.
Diinta imaanin. Waxay caabudi jiray Abe.
Eebe.
Ebe. Bas. Ebe, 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 Soomaaliya Ebe. Marka haddaa weydiiso Ebe Soomaaliya, haddaa weydiiso yuu ahaa, ma qoraxba, ma lo'dba, ma biyo ah, ma dab, maya, waa Ebe weeye, waa Ebe. Kuwanina waa Ebe.
Tuutsiguna waa Ebe.
Waa Ebe. Waay. Kii dila waa la dilaa. Kii zinaa waa la dilaa.
Ka qofka qof dila.
Waa la dilaa.
Waay.
Oo dhaqankooda. Waay. Inta gaaladaana imaanin de. Waay. Waa la dilaa. Kii oo zina ah waa la dilaa.
Sameeya.
Waa la dilaa.
Waay.
Tuug waa la dilay, laha ka gooy.
Waay.
Waxaa la dilaa beena.
Beenaalaha.
Beenaalaha.
Waay.
Kuwaas waa la dilaaba. Waa mamnuuc Rwanda. Soomaaliyana saas bay ahayd.
Berigii hore ahayd saase Soomaaliya.
Ugu daran, ugu daran sisiisa. Lo'da sii. Waxa kasta sisi, yani ka Sisiinta.
Wax isasiinta. Yani inay dadku wax isisiiyaan.
Halkan waa la isku daalaba. Hebel lo'dii siiya, aan dile.
Waa la isku dilaa.
Yani
Miyaa la kala dhacaa lo'da?
Waa kala dhacin jireen, laakiin waxaa la leeyahay qofku ku siiya ma dilin karto. Yani waa u daarinaysaba. Yani Maxamed baa lo'dii siiyey. Waxaan ku daarinaya haddii been aan kuu sheegaya, Maxamed aan dile.
Waay.
Yani waxba wuu siiyeno.
Waa run.
Yani Ilaahi waa jecel. Gebigeedaba Ilaahi waa jecel. Qofuu Ilaahi yaqaana oo arkay male. Wala yaqaana Ilaahi, Ilaahi, Ilaahi bas. Markaas uu Ilaahi jeclahay waa intaasi. Haddii aan ku dilo waa dirfisa. Haddii oo zinaan kaga sameeyey waa dirfisa. Haddii oo waxaan ka xada waa dirfisa. Haddii waxa beenan ku sheegaya waa dirfisa, waa isku dagaalamaya. Marka wadadii waa isku imaana.
Xasanow, waxaad iiga warantaa, dumarkooda marka la guursanayo, Tuutsiga, lo' ma laga bixiyaa? Imise neef?
Waagi hataa 30.
30.
Waagi. Laakiin maanta halkan aan joogna maanta waa laba loodi, saddex loodi.
Ma laba keliya? Waay. Oo reerkaa la siinaya markaa?
Haa, reer la siinaya de.
Waay.
Waa la isku guursadaa, waa sidii Soomaali oo kale.
Dee markaa imika way sahlan tahay saddex neef.
Saddex neef. Dee xaggee geynaysa? Xaggee u daagaysa? Dhulka male la dagay. Guryihii baa la isku xiraa loodii wadankan. Loodii banaankana kuma arki karti. Loodii oo dhan waa la isku quflaa.
Xasan, waxaad iiga warantaa, Soomaalidu ma joogi jirin Ruwanda intaad og tahay?
Maya.
Kongo laakiin way joogi jireen berigii hore.
Jooga, Kongo way jooga. Halkan Rwanda dadii kuwana Hutugi. Soomaaliya nayba.
Way nacbaayeen.
Dad gaarkooda waa la dilay.
Oo waayo?
Waxaa le idinkaa dhashay.
Tuutsiga dhalay.
Tuutsiga dhalay. Ahe. Saas.
Oo qaar baa lagu laayay halkan.
Halkan Magerwa ma foga, magaaladan waa lagu laayay. Oo Soomaali kuwii dilay waa maaha kuwii degan, dee waa.
Xasanow, adigu walaalo ma leedahay?
Ama ma lahayd?
Ya.
Aabbahaa imise carruuruu dhalay iyo hooyada?
Waa aniga iyo gabadha. Gabadha waxaa joogtaa Holland.
Holland?
Holland bay joogtaa.
Waay.
Ahi.
Gartay. Adoo carruur ma leedahay?
Meel walba waa kala daadsan yahay.
Waay.
Meel walba.
Meel walba way joogaan.
Hataa London.
Maasha Allah.
Gabadha ka yimid.
Maasha Allah.
Oo Kongo way joogaa.
Waay.
Oo Afmadow bay joogay.
Waay.
Oo Xamar bay joogay.
Oo Afmadowna qaar baad kaga timi Xamar.
Oo iyo Berbera.
Waay, iyo Berbera.
Urur baan ka tegey.
Waay.
Aniga oo Saudi Arabia oo nin talihileeyey. Oo meesha soo maray. Bas waxaa joogay week, bil.
Waay.
Gabadh baa la joogay.
Waay.
Berbera. Urur leedahay.
Waay.
Agihii waxa ka dhe.
Waay.
Ilaa Xamar isku shubay.
Waay.
Xamar ilaa London. Meel walba.
Oo London waa tagtay?
Oho, waxa ku yidhi gabadhi waa ka yimid. Waa ku sitay.
Hay, hay, hay.
Hooyadeeda waa ii diiday.
Ma gabadh cad bay ahayd mise Soomaaliyeed?
Ah, boqor, reer boqor. Oo reer oo tan Diana.
Hay.
Boqortii gabe fure.
Familigeeda?
Ah, familigeedii.
Hay.
Ah, reerkeedii.
Magaaladee bay ahayd?
Maya, London baan joogaa.
London gudaheeda.
Hull.
Hull, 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 Hull.
Ah, Hull.
Hay, hay.
Northern Yorkshire.
Waan garanayaa.
Northern Yorkshire.
Hay.
Yorkshire.
Ha, ha.
Bas.
Waqtigee bay ahayd markaa, Xasan?
Waa 87-kii.
87-kii? Oo beri dhoweed bay ahayde.
Waa dooraate.
Hay.
Ahe.
Xasanow, imika adigu Kongaad ku dhalatay, Ruwaandaad ku kortay, Soomaaliya dhowr sannadood unbaad tagtay. Af Soomaaligaagina waa fiican yihi. Imika carruurihii dabadaha ku dhashay Soomaalidu ma garanaya af Soomaali.
Maya, ku Tanzania sijui baa la yidhaha, sijui ma garanayo. Markaas sijui baa loo baahiye.
Hay.
Yani waa intii Somaliland weeye, ma garanayaan.
Hay.
Kuwii magaalada oo East Africa ku dhasheen, Kenya mooyiin, Tanzania.
Xagga nolosha, Xasanow, iyo caadooyinka iyo xagga maaragtay nolosha oo dhan, maxay iskaga mid yihiin Soomaalida iyo Tuutsigu?
Soomaaliya iyo Tuutsigi horta degan sidaan ku sheegay waaba isku mid. Markay sheekeynayaan, sidii Soomaaliya sheekeynayaan, uli markay haystaan oo saas kule oo saasuu tufayaan oo saasuu yaaban yahay oo saasuu fadhiisanaya oo iyo ushkiisa oo yaaban yahay.
Saasay u Fadhiistaa?
Wallaahi iyo bilaahi.
Hay.
Ahe, saasay u fadhiistaa. Miigii dibadda.
Hay.
Ah, saas waa Ah, waa sidii Soomaali oo kale.
Markaasay sida yidhaahaan.
Iyo saas ku gule. Saas Ah, waa gurmade.
Sana way yidhaahaan.
Saas ku gule.
Waay.
Ahe. Waaba deganba. Waaba isku degan.
Soomaaliya ma ku laabanaysaa?
Adigu markaa ko Soomaaliya tegi, imiyaa joogay ma ogta?
Hay.
Waxaan arkay nimankan. Adigu waa fasixba ina Tutsigii Soomaaliya ka yimaadeen 100%.
Maasha Allah, Xasan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, adeer. Waa ku faraxsanahay.
Allah yasalimak.
Waa ku faraxsanay inaynu Way.
Allah yasalimak. Reer Hargeysa way yaqaanaa, reer Minteeniyo.
Reer Miyateen waan garanaya.
Ah, waa la yaqaanaa dadii Hargeysa jooga.
Okay.
Hargeysa waxaa 3 bilood baa joogayba.
Reer Miyateen. Wallahi.
Dubuq.
Dubuluq.